Aheelo iyo cayaar sameeya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Waa nabada dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Fanka iyo Sugaanto hadaha oo kale aan idinka soo gudbino Radio Hargeysa. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta, dhegeystayaal, barnaamijkii kan ka horreeyay waxaanu ku soo qaadanay waraysi aanu la yeelanay Guulad Ayaanle Axmed Cumar oo ah cilmi baadhe dhanka afka Soomaaliga iyo weliba sugaanta ah oo barnaamijka aanu ku wareysanaynay. Haddaba dhegeystayaal, intiini la socotay qaybtii hore waxaa ku maqasheen qiimaha afka uu leeyahay ee bulshada uu leeyahay, iyadoo toddobaadkana halkii aanu kasii ambaqaadi doono. In bal hadda aynu kusii dhaadhacno luuqadda afka Soomaaliga, in qoraalkeeda iyo arrimaha la xidhiidha iyo halka asal ahaan qoraalka afka Soomaaliga ka yimid.
Horta dad badan waxay ku doodaan oo yidhaahdaan malaha carabkuna uu ka xadaa, af Soomaaligu waa qabyo. Af Soomaaligu qabyo ma ahee, fartiisaa qabya. Fartanaynu qaadanay 72kii la qoray Ayaa qabyo ah, laakiin afku waa af dhamaystiran oo buuxa.
Ayaa qabya. Af dhammaystiran,
Horta niyo taariikhda qoraalku way dir weyn, way fog tahay, oo waxaana lagu tilmaamaa inay tahay guulihii ugu waaweynaa ee bini aadamka jiro adduunyada ku noolaa. In wax qoro ayaa ah guusha ugu weyne bini aadamku adduunka soo kordhiyey. Haddaan qoraal iman lahayn, aqoon maynu dhaxaleen. Aqoontan imika halkaan adduunka ay gaadhay teknolojiyadani waxaynu arkaynaa qoraal bay ku timid. Haddaanu qoraal jirin, waxba lama dhaxleen. Taariikhda qoraalku waxa iska leh faraacintii ayay ka timid, oo guulihii waaweynaa faraacintu adduunka soo kordhisay. Waxaana la yidhaahdaa fartooda waxaa la odhan jiray hieroglyphy ayaa la odhan jiray. Fartaasi faraacintu waxay ahayd sawiro, sawiraa la sawiri jiray. May lahaan jirin xuruuftan aynu imika qorayno, laakiinse sawiradan ay sawirayaan ayaa macno weyn ku fadhiyey. Haddaba xilligaa iyagu ay sawirada sawiri jireen ayaa qolo badmareene ahaan jirtay oo la odhan jiray Phoenicians, oo Samatiga ah, Samatiga la bax ah, oo ku noolaa dhulkan iminka Lubnaan loo yaqaano, ayaa fartii intay qaadeen fudeydiyey. Tii sawirada ahayd intay ka qaadeen ayay fudeydiyeen. Iminka markuu faraacintu ay sawirayso ba ay doonayaan, adinka intiisa hoose ayay sawirayaan, waa biito ayuu yaqaanaa. Adinka intiisa hoose haddaad eegto waa bacdii un.
Waa bacdi, ha.
Waa bacdii.
Waa bacdi.
Way fudeydiyeen kuwaas, qoraaladii bay fudeydiyeen. Muxuu ahaayey faraacintu markaa waxay u taqaanay alif baa ugu horreeyey, biita ku xigtay. Wax halkay ka timid marka alfabeto.
Alphabet.
Ay ka timid oo ah alif biito ah. Qoladaa markaa Phoenicianska la yidhahdo laba qolo ayaa afkii ayaa fartii ka kala qaatay. Qolo Greega qaatay oo Latiinka Yurub bay saa u gashay. Qoladaasi markaa waxay noqotay alphabet bay noqotay fartoodii.
Alphabet,
Qolo kale oo Cibrigan iyo Carabiguna waxay ka soo qaateen iyaguna qaybtan kale loo bixiyey abjad, abjadka la yidhaha, oo ah afartii xaraf ee ugu horreeyaduna, alifka ugu horreeya, biitadaa ku xigta, gambadh ayaa ku xigo, ga'da ay u taagan tahay, iyo dhudhun oo intaasa intaa ah. Qoladaasina markaa afartaa xaraf bay isku qabato ab.
Jad.
Carabigu ga male, markaa jiim buu u bedelay abjad, laakiinse Cibrigu ga'dii buu leeyahay, abgad isaga.
Abgad.
Abgad giciskan Etoobiya laga hadlo abgad isagana, laakiin Carabigu ga ma laho, jiim buu ka dhigay abjad buu halkaa yidhi. Halkaasaa markaa loo kala qaatay. Haddaba labada af maxay ku kala duwan yihiin, abjadka iyo kan kale la yidhaahdo muxuu ahaay alfabeetadu? Waxay ku kala duwan wax kale maaha. Abjadku ama abgadku ma laha shaqalo. Shaqalada wuxuu yaqaanaa xarakooyin. Laakiinse markuu alifbataasaada tirinayo kuma jiro wax shaqale, alif ba ta ta jim xa saas wey Kuma jiro.
Saas tirinaa.
Markuu qorayo imika akala uu qorayo, alif, kaaf iyo laam buu qoraya, ma jiro wax u dhexeeya. Qoladan kale ee la yidhahdo Phoenici la yidhaahdo alphabetkuna iyo waxay leeyihiin fartoodu waxay ka kooban tahay, xuruuftoodu waxay ka kooban yihiin shibanayaal iyo shaqalo, vowels iyo consonants bay ka kooban yihiin, labadaas ka kooban yihiin. Inta ka kala duwan marka waa intaa. Haddaba innaga markan aynu 72kii qaadanayno, mushkiladda nagu dhacday farteeniyo faraacin dee ahayd, faraacintu ila waa Soomaaliya oo qoraalkeeda imika haddaynu mid mid u sheegno, mid mid haddaynu sheegno, mid walbaaba magacii Soomaali bay leedahay. Imika wanagaa bacdii nidhi waa biito. Xadhigga xa markuu doonayo xadhig soohan weeye ya piida kulu markuu doonayo wuxuu sawirayaa bar, guri la degay waa bar, bar la degan yahay. Markuu doonayo inuu ha helo hud buu sawirayaa, hud yaroo san loogu laabayo ayuu sawirayaa. Af kaloo macnayn karaa imika ma jiro. Haddaynu dhahno xuruuftan xagee ka timid, imika Carabigu siduu waxaa jira qaaf baa jira, xaraf qaaf la yidhaha ya. Qaafku waa qof. Faraacintu waxay sawir jirtay qof intay sidaa madaxii ugu sameeyaan ayay Labadii liidkiina dhexda ka mari jiray xariisintii ay ka oo qof sidaas oo kale ah ayay sawirayaan oo madaxiisina kaayay. Marka qof bay ugu dhawaaqayeen. Laakiin Carabtii maxay ugu dhawaaqtay? Qaaf bay ugu dhawaaqeen.
Qaaf ah.
Muxuu ahaay, giciskan Etoobiya laga hadlaa isagu qof buu ugu dhawaaqaa. Greegu kaabuu ugu dhawaaqaayo, qamalo kaabuu ka dhigayaa, fa'na malo baabuu ka dhigaa, kaabuu ugu dhawaaqaya. Yuhuuddu laakiin qaf bay ku dhawaaqdaa iyaduna.
Qaf.
Sidan Soomaalida oo kale ugu dhawaaqaan. Iminka isaguna waxaa jira shiin baa jira, shiin, xarafkan shiinka haddaad shiinka u fiirsato siduu sawiran yahay, waxa weeyaan waa ilkihii.
Waa ilkii, haa.
Soomaalidu iliga waxa u taqaanay af Soomaaliga saxda ah shin baa loo yaqaanaa, ood ereyo badan ku arkayso Soomaaliya wuu shin tirsaday marka lagu leeyahay. Waxa weeye shinkiis baa wax buuxsamay ilkiisa.
Haa, buuxsamay, haa.
Ha, uu qaangaadho, ilkiisa buuxsamay, ninkaas waa xoog.
Buuxsamay, haa.
Wuu shin tirsaday. Muxuu ahaayey, shimbirta shinkeedaa bira, iligeedaa bira weeye.
Bira, haa.
Iligeedaa bira waa shimbir. Iligeedaa bira. Muxuu ahaayey, inta waxaynu dhahnaa bishin.
Bishim, haa.
Ha, waa tii bilaysa shinka, shinkay bishaa. Ma garad? Shinkii markaa waxa weeye waa ilko. Faraacintaasaa u sawiri jirta afkii. Haddaba sidaa ahaa ayaa 72kii intaynu waxaaba tuurnay ayuun baynu nidhi Laatiin baynu qaadan. Laatiinkaynu qaadan in lagama fiirsano, lama odhan waar afkeybaa Soomaaliga horta baahidiisa kee dhamaystira.
Buuxinaysa.
Ma abjad baynu ayuu keenu yahay mise wuxuu yahay alphabet?
Alphabet.
Waynagaa labadaas oo kala sheegno garan keebuu noqonaya alphabet Iminka Soomaaliga haddaad u fiirsato, alifku xuruufteenu ka mid yahay ya, laakiinse inooguma jiro shaqal unbuu inoo yahay, shibanay nooma aha.
Alphabet. Nooma aha.
Inuu shibanay noo noqdaaba ahayd alifku. Iminka matalan oo kale suugaanta markaynu gabayano, suugaantana waxay leedahay xaraf raac.
Xaraf raac baa leedahay.
Xaraf raaceenna waxaa laga tiriyaa 20kan xaraf ee aynu shibanay aynu leenahay iyo alifka.
Iyo alifka.
Iyo alifka oo inoo ah inaga xaraf inoo ah.
Xaraf noo ah.
Ha, oo inoo ah shibana caadiya oo imika inaan kan carruurteenna yarar imika Carruurteena imika maba garanaysa haddaad tiraa hees alifa ama gabay alifa ayuu qofkaasi tiri, ma garanaya.
Sida shibanahan u isticmaalo.
Laakiin haddaad tidhaahdo waa shantii a e i o u shibane, markaasuu fahmaya.
Oo la isku daray.
Ayuu fahmaya. Marka halkaa waxaad arkaysaa inuu qalad ku jiro ayaad arkaysaa. Iminka matalan oo kale markaan imika da qorayo ama hu aan qorayo, dee waxa weeyaan da wax halkaa ku jira waxaa ku jira alif. Waxa lagu garto marka halka kalena Haddaynu ku noqono imika codadkana, nidaamkan phonologyga haddaynu ku yar noqono, waxa lagu kala saaro shibane iyo shaqal waxay leeyihiin nidaam la raaco.
Haddii kale ma dhawaaqayo.
Shibane waxa weeyaan shaqalku horta waxa weeye wax dhuuntaa ka soo baxa Oo aan Afka wax ishortaaga aan kala kulmin.
Dhuunta ka soo baxaa. dhawaaq sameynaya.
Oo imika a haddaan idhahdo afka ma kala haya, a e i o, intaydan carabkuna hawadii ma xidhayo, dibnuhuna ma xidhayaan. Laakiin haddaan imika ba idhaa, hawadii waan xidhay. Haddaan ta idhaa, carabkii baa xagga sare ku dhegay, hawadii xidhay. Xarafkan haddaba alifka waxaa loo yaqaanaa glottal stop baa loo yaqaanaa, doob xidhan. Halkaa iminka doobtaa ayaa markaad a tidhaahdo isxidhaysa, a way isxidha, inay isxidhaad moodaysaa a markaan marka idhaa. Haddii shaqal kastood ku aragto inay isxidhayso, waxa weeye alif. Laakiin haddaan isxidhayn imika a haddaan imika a haddaan idhaa, isma xidhayso doobti. Kaasi waa shaqal, kaasi waa shaqal.
Waa shaqal.
Marka waxa weeye shaqalkii shibirihiisi loo kala garanayay. Hadday doobtu isxidho waa alif.
Waa alif.
Haddii laakiin doobtu isxidhi weydo, waxa weeyaan waa shaqal ama waa xarako. Haddii sida carabiga nidhaahdo waa xarako oo carabiga xarako jirtaa, haddii kale waa shaqal.
Waa xarako, Haddii kale waa shaqal.
Ma fahamtay? Marka berigaa sidaasaa loogu qaldamay oo qabyada imika Soomaaliya ku jirtaana uu qeyb weyn ka yahay alifka aan xisaabta lagu darsan. Firgin baa loo qaatay alifka, firgin. Firginada sumad maaha.
Maaha.
Ha, oo sumadahan aynu siinay dee imika baada sumad gaar aynu siinay, ta'da sumad gaar aynu siinay, alifkii laakiin sumad gaar lama siin. Waa sababta markaa keentay in afkeenii uu murgo oo imika la kala saari waayo. Xaraf kasta oo waxaad ogaataa ku bilaamaya shaqal, shaqal ku bilaama, sida ab, aabo, Muxuu ahaye, eedo, muxuu ahaye, agagaar, wax shaqal ku bilaamayo, eebe shaqal ku bilaamaya, alif buu ku bilaabmaa.
Ab, haa.
Marka waxay ahayd inaynu sumad alifa loo sameeyo oo gaar u ah, xarfii xitaa laga tegin loo qaato oo inagii xarfo dhowra ka tagnay laatiinkaynu qaadan mid ka mid a xitaa in sumadda looga dhigo alifka, ilan isma laha farta waxaan qorayo iyo dhawaaqana siinaya isma laha. Imika xa'da inagu xa baynu ugu dhawaaqnaa, laakiin dee qolada alphabetka isticmaasha xa uguma dhawaaqaan, egas bay ugu dhawaaqaan. Ma garat? Marka imika caada c bay ugu dhawaaqaan, inaguna caa baynu ugu dhawaaqaan, innagaa siisanay oo Sumadan taa doontaad ka dhigan kartaa.
Ka dhiganay.
Markaa kan laga tegey alifkan, sumadahan laga tegey in alifka mid la siiyaaba si ay baahida ay nooga daboosho, ay nooga daboosho. Wayna badan yihiin qabyadu dee uu leeyahay berigaa soo baxday oo qabyooyinkiisa haddaynu in yar yar guud marno, dee waxaa ka mid a Muxuu ahaaye shaqaladan aynu imika sheegnay. Shaqalada waxaynu qaadanay 10 shaqal.
10 shaqal.
Shan gaagaaban iyo shan dhaadheer.
iyo shan
Laakiinse shaqalada Soomaaliga 40 weeye. Codadkaynu leenahay, dhawaaqaynu leenahay.
Marka loo eegayo afkeena.
Ha, dhawaaqeena markaynu eegno, ilan dhawaaqanayna maamulaye.
Ina maamulaya.
Halka qaladka laga sameeyey waxa la yidhi sida muxuu ahaaye isku dhigid kala dhigid. Wax jira ma hadda isku dhigid kala dhigid.
Wax jira maaha.
Iminka haddaan qoro dul, haddaan imika qoro iyo dul haddaan qoro, waa isku qoraal, soo ma? Laakiin dhawaaqeen Way nagu kala duwan yihiin.
Dhawaaqoo kala duwan.
Halkaa maxaa ku jira? Waa shaqal culus iyo shaqal fudud. U iyo u way kala duwan yihiin. Iminka haddaan u ku idhaa iyo haddaan u idhaa way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Midna waa xoojin baa ku jirta.
Midna waan culays baan u sameeyey, u baan idhi, waan cusleeyey. Midna waan fudeydiyey, u baan idhi. Marka dul ta ku jirtaa oo dushii sare ah waa fudud tahay, laakiin dul waa tii cuslayd.
waa tii Cuslayd.
Marka waxaynu haysanaa 10 shaqal oo fudud iyo 10 shaqal oo culus. Soo halkaa 20 kuma haysid?
Aad iyo aad.
Soo 20 kuma haysid? Haddana 10 shaqal oo dhadig ah, si dhadig loogu dhawaaqayo, iyo 10 shaqal oo si laba loogu dhawaaqayo.
oo si dhadig loogu dhawaaqayo, Laba.
40 shaqal ayaynu halkaa ayay noqon lahay shaqaladeed oo calaamado loo samayn lahaa, waana xalka keeni lahayd maanta in farteennu ay saldhigto.
Ku walba caad loo qarto.
Oo ay xasisho oo ay saldhigto oo uu ka baxa dee ilaan afka haddii la doonayo la aqoomeeyo, waa inuu afkii dee saldhigaa. Qoraalka waa inuu saldhigaa. Marka qabyada halkaa ku jirtaa waa qabyada 72kii sidaa fudud loogu sameeyey. Inkastoo de berigaana horta dee ay wax badan markaas qabteen, oy dadaaleen, wax badan qabteen oo
La dadaalay. waa imika kelmadii lagu garan marka jumlad ku jirta waa la garanaya.
La garanayo.
Laakiin markay gooni istaagto ayuu mashakigu imanaya.
Marka tii lasii horumarin lahaayey dee 72kii waxa markii hawshii horeysa la qabtay. Afkuna dee wuu koraa, waa in marba wax lagu daraa, marba qabyada soo baxa, qodxaha dee laga guraa. Marka wixii la dhaqan geliyo qodxaa imanaya, qodxii laga gura. Tii ka dambeyn lahayd ayaan dhicin. Markii dambe dee tii uu burburku dhacayba.
Waa hagaag. In kolley waa runa, waxaa jira qabyooyin badan. In bal hadda waxaad soo hadal qaaday iminka eebo oo kale. Kelmaddaa dadka qaar baa aada ugu murma oo idhaahdaa in kuma jirta magacyada Ilaahay, in waa afka Soomaaliga ayuunbay ka timid oo iyagu in Ilaah u yaqaana. Bal hadda ka warran, maxaad xog ka haysaa?
Niyow, doodaa ayaama dhow talaaba horta aada loo soo hadal qaaday. Facebookan iyo social media aada loo wareejiyey. Horta marka koowaad waxaynu dadka u caddaynaynaa afku sidiisaba inagan af ka sheekeynayna. Afku waa dhawaaqya uun. Dhawaaqyadaasi waa wax laysla gartay. Iminka sookaasi dee maaha wax inoo yimid. Haddaynu magac u bixinno aynu waxaynu doonanaa de jiija, haddaynu imika ka haddaynu jiija u bixinno, Innaga isla garanay, kaasun buu inoo ahaanaya.
kaas maha.
Sababtaa waxa weeye iminka ereygan geed markaynu leenahay, Soomaali baa isla garatay. Carabina shajara buu isla gartay. Oo iminka haddaad geed ku tiraa nin Carbeed ma garanayo, laakiin haddaad shajara ku tiraa markii wuu fahmaya. Ninka Ingiriiskana tree buu isla gartay, afka Ingiriiska. Marka waxa weeye afka waa siday dadku iskula gartaan. Marka af Soomaaliga qof kastoo imika Soomaaliya hadaad eebe ku tiraahdo, maskaxdiisa dee sanad kusoo dhici maayo, wax kalena kusoo dhici mayso. Waxa kusoo dhacaya Ilaahay dee ya ayaa kusoo dhacaya.
Aad iyo aad.
Marka taasi waa taa horta afka in sidaa horta loo garto, inaa afku uu dhawaaqiyo yahay la isla garto. Haddaba haddaynu usoo noqono ereygan asalkiisa, eebe asalkiisu, eebe culunta nidaamkan la yidhaahdo etymologyga ayaa waxa salka ereyga dib loogu noqdaa. Ereygan eebe dhiskiisu wuxuu la dhis yahay ebi, ebiyan. Waxaasuu ebiyan yahay waa wax dhammaystiran. Iminka haddaan ebi ku idhahdo oo waxaa dhammaystir, wax qabyo ahaa dhammaystir. Haddaan ebi ku idhahdo, ebiyan wuu dhammaystiran yahay. Ereygan haddaba ebi ida la socotaa waa tii qofka lagu amraayay. Iminka kari haddaan kar bay ahayd, soo ma? Kari haddaan ku dhahdo, adigaan ku amraya.
Amr.
Oo kari kule mar mari haddaan ku dhahdo, idaas waxay sheegaysaa qofkan lala hadlaya la amraya. Mari, fuli, ma garanaysa oo ful ka timid, Mar ka timid, kar ka timid.
Dumi.
Idaas waxay sheegaysaa marka qofka la hadlaya. Ida haddaynu ka jarno, halka kale waxaa jirta dhammee erey la yidhahdo. Waxaa inoo dhammaystir dhammee baan ku soo ma? Dhammeedaas iyaduna eedaasina waa qaab kale oo ficil amar kuu dhaco oo imika dhammee, kaxee, saasay u dhacaan. Eedaasaan iyagana ka jaraya. Maxaa inoo soo haray markaa? Dhan iyo eb ayaa inoo soo hadhay, soo ma?
Eb,
Waxaan raacinayaa markaa xarafkan e la yidhaahdo wuxuu ka dhigaa faacil buu ka dhigaa ereyada. Imika cun haddaan doonayo faacil inaan ka dhigo, kii cunayay waa cune.
Cune, cune.
Ha, qor haddaan doonayo faacil ka dhigo waa qore. Fale haddaan doonayo aan ka dhigo. Edaasi waxay samaysaa markaa, waxay ka dhigtaa wixii kii waxaan falayay ee yeelayay bay ka dhigtaa. Ebtii aynu haynay iyo dhantii aynu haynay haddaynu imika e raacino, waa dhame iyo Eebe ayaynu haynaa. Dhame Eebe maxay tahay? Ilan waniga nin waa dhan bay lamid ahayde, la macno ahayde, waa dhame. Markaa Eebe uu dhamaystiran yahay, waa dhame. Ereygaa Soomaaliga ahay siduu Ilaahay u fasiray miyaan ahayn sifadiisii saxda ahayd ee?
Aad iyo aad.
Ilan Ilaahay waxa weeyaan abuurka kale oo dhan baa dhamaystirnayne, khaaliq uu dhamaystiran yahay.
Aad iyo aad.
Ya, waa dhame.
Aad iyo aad.
Ma garata? Marka Eebe ma wax kaga wanaagsan oo Ilaahay lagu sifayn lahaa karaa jiray af Soomaaliya de oo aan ahayn dhamme, aan la macno ahayn? Marka waxa weeyaan ereygaasi erey saxa oo sidaa macnihiisu yahay oo la macnaa dhame weeye.
Marka Soomaali ahaan loo eegayo.
Soomaali ahaan marka loo eego.
Aad iyo aad. Waa tahay dhegeystayaal, toddobaadkana barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaantay dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa tan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.